Laba shay hadduu Ilaahay kaa arko, shan arrimood buu kugu bedelayaa jala jalaaluhu, oo midbata kale ay ka qiimo badan tahay. Fii suurati Yuunus buu Ilahay ku tilmaamaya labada shay. Waa kuwa lagaa rabo waa an aliimaanu waataqwa, iimaan aad Ilaahay rumayso adigoon arkin, wakadalika isaga kaa cabsato, taqwo lagaa helo. Labadaa marka lagaa helo, Ilaahay shan arrimood buu kuu ballan qaadaya aayadaha iyaga ah. Ilahay waxa uu leeyahay, tokobaad waxa weeyaan, horta kow, weliga Ilahay baad noqonaysaa, qof Ilaahay u dhow oo wax buu Ilaahay weydiista uu siiyo oo ahlullaahi abaad noqonaysa, waa ta koobaad. Ta labaadna waxa weeyaan, adduunkan bishaaraad ku noolaanaysaa, aakhirana bishaaro. Mar kasta malaa'ig baa kuu bishaaranaysa adduunka iyo aakhiraba. Waa saddexda shay mataqaanaa. Afraadna waxa weeyaan, Ilaahay khawf oo dhan iyo cabsi oo dhan buu Ilaahay dhinac kaa marinayaa. Ta shanaadna waxa weeyaan, xusni iyo murugo iyo qami iyo hami iyo walwalna Ilahay waa kaa dhowraya. Aayadahanuu Ilahay ku qeexaya subxaanahu wa tacaala: alaa ina awliyaaa Allahi laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Kuwa Ilaahay weligiisa ah, laa khawfun, korkooda cabsi ma ahaanin, walaa hum yaxzanuun, kuwa murugoon doona ma aha. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Shardigu waa kumana? Kuwa iimaanka iyo taqwada laga helay. Lahum albushraa fi lxayaati dunya wa fi alaakhira, adduunkana bishaaro, aakhirana bishaaro iyo janna iyo barwaaqaad. Labadaa shay marka lagaa helo, shantaa shay u diyaar garo insha Allahu tacaala. Ilaah nagu arsaaq. Asalaamu calaykum.